Golaha Ammaanka oo muddo kordhin kasowbi xayiraadii hub ka saarnay dalka Yemen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay yaa muddo sanad ee ka kordhiidii cunaqabatayntii saarnayti dalka Yemen. Tallaabadan yakoyti kureed markii Ruushka uusa diidmada si toosa aan qeexin kula horkooy qaraar qabyo qoraal anhay oo iyo hajeedii dowladda Britain, kaasoo sagooni ee fartaanka teegi dowladda Iiraan in iyo jibidii cunaqabatayntii hubka ee Qaramada Midoobay hakasaartii dalkaas Yemen. Xukuumadda Moscow yaa intaas kureed iyo hagudbiday qareer qabyo qoraal anhay markii damba dhammaan 15-tii xubnood ee golaha ammaanka iyo ku meel mariyeen qaraarkaas qabyo qoraalka anhay oo iyo hajeediyeen dowladda Britain iyo walaac ku muuji in Iiraan iyo ka xadgudubtay cunaqabatayntii dhiniga hubka ee dalkaas laha kurogay sanadkii 2015-tii. Tallaabadaas Ruushka yaa lan aragee in dharbaanyo wiingyangeta dalalka reer galbeedka ee iyo kafadaayaan in iyo Iiraan kala xisaabtamaan taageerada iyo siyaayaan fallaagada Xuutiyiinta Yemen ee dagaalka kala jaran dowladda caalamkan aqoonsinya ee Yemen iyo xulfadii Sacuudiga hogaamiyo. Ruushka weliba uu saasoo kalka gacan seeray warbixin iyo Qaramada Midoobay iyo hasaartii oo la sheegay in gantaaladii iyo Xuutiyiintii sanadkii hore ka ridaayeen Sacuudiga iyo lakusuubi guda dalka Iiraan. Ramaphosa oo magacaabay golaha wasiiradda ee Koonfur Afrika. Madaxweynaha cusuban ee dalka Koonfur Afrika, Cyril Ramaphosa, yaa magacaabay golaha wasiirada cusub 10 maalmood kureed markii uuse xukunka dalka la wareegay Jacob Zuma. Wasiirkii hore ee maaliyadda Nhlanhla Nene oo kol hore use xilka ku qaadi madaxweynaha Jacob Zuma yaa hadda markale xilkaas la magacaabay. Wasiiro badan oo hore daacad anhay madaxweynagii hore ee Jacob Zuma yaa qaar ku mid ee xilka la ku qaadi, qaarna landhiibay xilal darajadii hoosayta hani markii hore iyo haayeen. Madaxweyne Ramaphosa yaa sheegay inuusa fadow in iska dheeli tira baahida lanqaba in shaqada dowladda iyo sii dareer iyo in dib lahan cusboonaysii qabashadii dhaqaale ee dalkaas Koonfur Afrika.